Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Cabdisalaam ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii ugu sarreysay imtixaano uu dugsigaasi qaaday sanadadii 2018, 2019 iyo sidoo kale doorashada guddi cusub oo loo sameynayay ardayda dugsigaasi. Munaasabadan ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiga Cabdisalaam Secondary School ee magaalada Berbera, waxaanu ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dugsigaasi, isagoo sidoo kalena halkaasi boogaadiyey ardaydii ugu sarreysay imtixaankan tijaabada ah ee uu qaaday dugsigu.
Xalfadda tan maanta aynu halkan u fadhino oo aynu ku magacaynay furitaankii sana dugsiyeedkii 19 ama 19 ilaa 20, oo ay ahayd inuu furitaankiisu xilligii iskuulku furmay ay noqoto, laakiin kolley dubudhacyo xagga iyaga ka yimi una intaaba dib ugu dhacday, iyo hawl kale oo ardayda gudaheeda oo ayanaanu ku lamaanaynay oo ah guddigii ardayda ka midka ahaa ee macnaha horumarinta iskuulka iyo maamulka iskuulka ka qayb qaadanayay xil wareejintoodii iyo guddiga ay soo doorteen ardaydu dhexdooda sana dugsiyeedkan 19-20 ee ardayda howlaha looga baahan yahay ee iskuulka horumarintiisa iyo maamulkiisaba qaybta ka ah xilli wareegidooda ayay horta xalfadeenna tani ku magacaysan tahay ee aynu maanta halkanu joognaa.
Qaar ka mid a macalimiinta, waalidiin iyo dad kaloo marti sharaf oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhiirigeliyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, sidoo kalena hambaliyeeyey ardaydii ugu sarraysay imtixaankaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, xogayaha gobolka Saaxil Saacad Ciise Cumar iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan ugu sarreysay imtixaankaasi uu qaaday dugsigaasi Cabdisalaam ee lagu dhiirigelinayay ardayda kala duwan ee wax ka barata.
Farxad gaar ah ayay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaan ka soo qayb galo xafladda abaalmarinta ardayda ku guulaysatay kaalmaha koowaad ee imtixaankii naqliga ahaa ee dugsiga sare ee Cabdisalaam. Sidaynu ka wada warhayno, labadii sanee u dambeeyeyba wasaaradda waxbarashada waxay awoodda saartay tayada, inaynu raadinno, hagaajinno, kobcinno tayada waxbarashada, hadday mid sare tahay iyo hadday mid hoose tahayba.
Ardayda haddii aad tihiin, nolosha lagu jira waa hayaan, hayaankuna isma taago. Dugsi sare markaad dhammayso, jaamacad baa ku sugaysa oo intaasoo magac kala leh. Jaamacadda markaad ka baxdo, hayaan kale oo nololeed baa ku sugaya oo isna jaranjarooyinkiisa iyo socodkiisa leh. Waxaan markasta idinku boorinaynaa inaad wax barataan haddaad tihiin ardayda gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Isbeddel weyn baa ka socda magaaladeenna, waa ogtihiin. Isbeddelkaasi ugu dambeynta wuxuu kusoo gororaya aqoon iyo cilmi. Haddaynaan cilmigeenna iyo aqoonteenna dhisin, haddaydaan idinku dadaalin, waxa weeyaan dee qof kale oo magaalo ka yimi, kale ka yimi ama ku dhashay baa inoo imanaya oo markaa waxa weeyaan challenge iyo tartan xoog leynala gelaya. Dalkeenuna wuu isu furan yahay. Siyaasad aynu kaga hortegi karno ardayda ama aqoon-yahanada gobollada kale ee dalka ma jirto oo aan ahayn inaynu aqoonteenna iyo cilmigeena dhisno, xoojinno.
Waxaana halkaasi mas-uuliyiintu ay gebagabadii shahaadooyin iyo abaalmarino ay guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarraysay imtixaankaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi lagaga dhawaaqay guddida ardayda ee dugsiga Cabdisalaam ee magaalada Berbera. Dugsigan ayaa waxauu ka mid yahay dugsiyada dawliga ah ee ku yaalla magaalada Berbera ee kor ay u soo kacaysay heerarkiisa waxbarasho sanadadii ugu dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.